Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isabaale.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada labada aqal, golka wasiirada wixii ka joogo, dowlad goboleedyada, madaxda jaamacadaha, ardayda iyo waalidiinta, marti sharafta, qof walba intaan xusay intaanan xusin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, meeshaan hadal ku madhina wix meesha loo yimidna dadkii iga horeeyay ayaa sheegay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo annagu waxaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka waxaan aad u soo dhaweynaynaa oon ugu faraxsannahay runtii muuqaalka iyo yacni agaasinka quruxda badan. Marka waa masayrsannahaye, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala qalinjibintan mideeda kaleento gobollada dadkii yimid inay kasoo qayb galaan, saas rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mucallimiinta, maamulka iyo mucallimiinta iyo ardayda ee waalidiinta iskaashadee meeshaan soo gaarsiiyana inaan idhaahdo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaad qabateen howl aad u culus, xaqiiqatan dhib badan. Waxaynu kaga mahadceliyaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala wix dhiman Allah u dhamaystiro. Hadal badan meesha inaan kusi fogaado ma rabo. Ardaydu si gaara waxaa la yidhaahda, waxaan leeyahay hambalyo, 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 waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Cabdulaahi Cadde waanu mahadnaqaynaa. Waxaa inoo soo socda hadalgelintii qiimaha badneed ee senatarada, xildhibaanada iyo weliba madaxweynaha jaamacadda PSUM Kadam Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Rashiid. Ha yeeshee waxaan magaca maamulka gobolka Banaadir ee caasimada dalkeena ee munaasabada soo
Ayaa diyaar ula Xuseen maanta waa arday qalin bedelanaya, berrina waa inoo senator. Mar hadday Senator Zamzam Daahir ay guddoonsiinayso. Hambalyo, hambalyo Xuseen Iidow Xasan. Cilmiga aad baratay waxaan rajaynaynaa inuu noo noqon doono mid la anfaca. Riyadaadii waa ka rumays. Xuseen si fiican ha loo sawiro, ha lagu celceliyo. 40 lay waa idin leedahay Xuseen oo caawa. Hambalyo Xuseen, waa uu guulaystay. Wadaago walaalkayaga Alustaad Xuseen Iidow Xasan, soo dhawow si uu kelimadii kaga aadaneed ee magaca ardayda ka qalin bedelanayda jaamacadda dahabiga, hooyga tacliinta sare ee dalkeena uu nala wadaago. Soo dhawow.
Gaarka Professor Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada qaranka, kuwa dowlad goboleedyada, madaxda sharafta leh, dhammaan xildhibaanada, kooxda baabayda, ardayda qalin jebinaysa oo aan magacooda ku hadlayo dhammaantood waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Tahay maalintii aan farxadeena la wadaagi lahayn bulshooyinka Soomaaliya. Marka labaad, waxaa mahad iskale waalidiinteennii na soo barbaariyey. Waxaan leeyahay kuwii dhintana Allah u naxariisto, kuwii jooganay waxaan leenahay waanu ducaynaynaa. Waxaa kaloo ayagana mahad iskale maamulka jaamacadda oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Axmed Maxamed Warshiikh. Asigana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, guddoomiye ku-xigeenka. Mahadcelin kadib, maanta waxa waaye farxad weyn ayay noo tahay. Maanta waxaan leeyahay waa maalinteeni, waa maalintii ardayda jaamacadda Banaadir State University, ee maalintii jaamacadda Banaadir State University waaye ayaan leeyahay. Soomaalidu waxay tidaahaa saddex qofkii kaa qarsado saddex ayuusan kaa qarsan karin. Waxay tidaahaa qofkii kaa qarsado taqwada Ilaahay karaamo ayuusan kaa qarsan karin. Maxaa yeele haddii caawa uu istaago oo Ilaahay tuugo, qofkii oo la jecel yahay aad arkaysaa oo samadii laga jeclaaday oo dhulka laga jeclaaday. Waxaa kaleeto qofka haddii oo kaa qarsado cag cunitaankiis ama oo neef jarto, markii qofkii uu cayilo makaa qari karayaa? Kaama qari kariyo. Midda kaleeto, sahanka markuu qofka guurayo kuu sheegi maayo, sahanka waa kaa qarsaya, laakiin geediga kaama qarsan kariyo. Waxaan leeyahay Banaadir State University markay sahminaayeen way ka qarsadeen, laakiin maanta geediga halkan idinkama qarsan, halkan ayaa keena waxbarashadii. Sidaa darteed waktigoo aad loo haayo, madax fara badan oo joogta awgeed, meeshaasaan kusoo koobaa. Maanta waa maalinteeni, aadaa u faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtigii waa ina soo galay. Galadaan sugayniyo waqtigii waa ina soo galay.